Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Warbixin waxaan kaa siinayaa halkan oo salinta ah oo saaka warbaahintu aad u qoraysay ama baraha bulshada lagu qorayay. Waxaa ka socota shaqaaqo, kama socoto horta, sagaar un baa joogta halkan. Haddaba warbixin waxaan kaa siinayaa maxaa kaliifay. Iyaga biilkii baa ka go'ay. Marka xagga dhoodida u yaaceenoo xoogaa rasaasa u rideenoo xaggaasayo cabaar u siigeeyeenoo ma garanaysaa. Markaa kulley 102 loo soo dir, risiqii baa rasaas ka galay iyaga oo dadkii qurbaha sanqadha la baqashiinayaayo herjidii xoogaayo. Waa arkaysan maanta in aniga macal fiidhiyo ilka casoo halkaasaanu joognaa waka anaa xoogaa kala ogaa waaya. Dad xagga Somaliland gudaheeda dadka waxaa qoraya iyaguna waa dad kuwaasoo kale noqday oo imaanbeelay oo dad qurbahaa ku imaanbeelay. Halkan dadka hawshaha iyo halkan jooga maaha, kuwa nawaaxigan ka dhow maaha, waxaasoo dhan maaha. Annaga halkan joogno habeen iyo maalintoodna maanaan qorin waxaasaa socda, manaanaan odhan waxaan socon baa socda. Laakiin qof halka dhexe iska jooga oo iska soo jeeda oo iska qayilayo meel gidaar wax ku cunaya ayaa wuxuu qorayaa ruqaansi baa ciidanka qaranku sameeyey. Waxaa ma ruqaansan, halkiisii buu yaallaa ku negi ee kadaa dadka beenta iyo rabadaanta karaahiyada aad shaqaysanayso baan ku leeyahay. Wayda kaadee salintii wataa roobkaa isu soo cuncunay mooye sagaara kale afarta jahoy nagama xigto kaa qoraxdii wataa, laakiin wax kaloo inu aragnaa ma jirto. Roobkaa isoo cuncunaya, alxamdulilah, isoo cuncunay baynu aragnaa. Marka halkan warbixinteedu waa nabadgelyo. Ciidanka qarankuna ma ruqaansan, iyaguna waxa ma samayn, iyaguna xoogaa afuroo 200 bay taxtaxdeen. In dadkeenna ahoo beenta qorta oo wax ku faa'iidaana iyana afuray taxtaxata aakhire xaaraan iyo xalaal waxay doontaa ahaatee. Marka xoogaagaa yar baa la kala ritay, laakiin no wax kale ma dhicin. Qaar baa markaa sidaa anugu idhaahdo ila yaaba oo aan la yaabin kuwan heer Somaliland beenta qorayeene waa la ruqaansaday, waxbaa sidan la odhanayaa, halkanaa waxu dhaqaaqeen, kuwaa lama yaabaan. Laakiin anigaygale bay la yaabaan, war waxna ma dhaqaaqeen, waxna sidan iimaan la waayaal baa wax ruxruxanaya, anigaygale bay la yaabaan. Yalkeed markaa dadku madaxay ku soconaysaayo Ilaahay baa tawfiiq ka keena. Iyadoo sidaa u kala socotana waa ku dhammaanaysaa. Waxaana la yidhi dee dad isku mowqifa weligeed la heli maayo, dad isku mowqifa weligeed la heli maayo. Waaya haddaba iyaga na tala yar baynu siin lahay, inta xaggana tala yar baynu siin lahay, iyaga taladaynu siin lahay inaynu ku horrayno. Waxaan leeyahay habeen dhaweyto ma maqlayseen mid baa Hargeysa lagu qabta? Hayo, waad maqlayseen. Waaya sababta miyaad garanaysaa? Ama maxaa sababay ama maxaa keenay? Waxaa sababay keenay nimankaasu baktigu markuu xalaal noqday waxay dhamiyaan waayaan. Bal weligaaba hadda hadalkaygaa eeg, waxay dhadhamiyaan iyo waxay leefaan markay midna waayaan, iyagaa iska halhal u imaanaya oo soo daadanaya oo imaanaya baanu ku nidhi. Alaal yaxay cari qaadaaw markay waayaan iyagaa imaanaya. Waxaan arkaysiin nin waalanoo ay beryahanba wax ka duubayeenoo ninkaasaa horta Dhulbahanta o dhan caqli dhaama. Wuxuu yidhi war faan iyo faataadhug iyo been midna dawlad laguma noqday, waad ku riyoota ina ka dareera meesha. Ayuu si toosa u yidhi ninkaas. Waxaan odhan karaa waa ninka keliya iminka ka miira ka qaba gebigooda iyo gaankoodaba. Waaya intaa ilmaadeerayaal markaynu ka nimaadno nimankaa, markaa waxaan leenahay risiqii iyaga aad isoo qaba geedka yaraa saabi ku daalay ama igad waaya laankaa yar baan sii saaro tarayboor kaga dhigo. Waaya geedka haddaad garanaysana komitiga kusoo qor, kolleba garan maysid. Waaya qoraxdii baa madoobaatay, waa iska tegi doonaaye haddii eebba ogolaadee. Markaa ninkaas wuxuu yidhi war dawlad sidan laguma noqdo, faankan iyo dhugdhugtan iyo iswaalkan iyo firdhi iyo afar gaadhi wata isagii baa baafuro boob iyo lix gaadhi lagu ilaalinayaa. Waa runtii. Waxaa arkay taleefankiisuu maqlay isagoo leh ilaa waa nin walaan hadalka saxayne. Taleefankiisuu dhegaystay isagoo leh afuro noo soo dira.
Ayuu taleefankiisa dhegeystay. Ayaanu ku nidhi haddaad wax maqlayso qof yoo annaga nala yaabani. Markaa waxaan leenahay gees kale ka haaneed halkaa risqiidi ku soo geli maayee, waxaad ku soo gelaysa marba inaad meel u carartaan oo teedaan waxaa la soo diree. War gees kale u haaneeda, gees kale u haaneedoo ama xaggiinan iska kaalaya ama xaggaa kaalaya. Ciro ima lahayn garkaasu maalintan jiida imi gar madow buu ahaa. Ka hadduu ciro yeesho yeelkii waaya. Taas waa intaa. Inta kale dadka reer Somaliland ee muwaadilka ah ee dadkooda warbixinta raba inay u qoraan beenta ah, horta maxaad ka faa'iidaan isweydiiyo. Bal maxaad ka faa'iidaan? Waa rabadaan, waa sooman tahay, been baad qorta, waxa weeye miidhiyahaad gelisa, maxaad ka faa'iiday? Inaadina maxaad ka faa'iiday dee? Ilaa hanala yaabine, waxba kamaad faa'iidin aakhira iyo iftiinkaagaba. Halaali waxaad ka faa'iiday ma jirto. Rag badan baa saakay soo wacayoo miya socotaa, miya socotaa, war ma socoto, waaba hurudnaa. Miya socota, war ma socoto, waa hurudnaa baan ku leeyahay. Sawta Facebooka lagu qoraya dee, orod Facebooka haddaba warayso. Ilaa annagii kulahayn ee joog, wallaahi goobjoog baan haye, bilaahi tallaahi taasaan jiifa. Markaasaa wuxuu aniga igu leeyahay sawta la yidhi way socotaa oo sawtaan ku leeyahay ma socoto. Marka dadkii horta Facebooka iyo qofka iyo runta Facebooka la aaminay. Haddaad run la soo taagan tahay waxa Facebooka qorayaa run ah, laakiin adigu waxaad sheegaysaa maaha run. Adigu waxaad sheegaysaa eeyaana run maaha dee, laakiin waxaa Facebook sheegayaa waa run. Dal riyaa caqiibo weynaya markaa saas iga yar fogeeyo. 15 jir dhaashtay rabadaan tahay ilaa si iga dhigtay. Dabeedna markaa dadkii waxay aamineen waxyaabaha beenta iyo buunbuuninta iyo kadaabnimada iyo allakoodnimada ah ayay aamineen. Waxaanu salaamaynaa dadka reer Somaliland ee qalbiga iyo jimsiga muwaadilka ka ah ayaynu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa kuwa qoriga muwaadilka ka ah, waxaanu salaamaynaa kuwa jeebka muwaadilka ka ah, waxaanu salaamaynaa qof kasta halkuu muwaadilka yahay, qofka qalbiga ka ah, qofka qalbiga ka ah, qofka lugaha ka ah, qofka gacmaha ka ah, qofka afka ka ah. Waxaanu salaamaynaa qof kasta oo reer Somaliland oo muwaadila oo afka iyo gacanta iyo meel walba muwaadilka ah ayaynu aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaynu leenahay karaahiya kugu dhacdo qof kaan muwaadilka ahayn, kaan hee muwaadilka ahayn baynu leenahay karaahiya kugu dhacdo. Yaan muwaadilka ahayna dalkiisa iyo dadkiisa iyo waxa weeye arrimihiisa muwaadilka u ahay ayaanu leenahay waxaa tahay waxan kaar iyo saluhumaad qaba. Insha Allah biidnillaahi kariim arrimahaas aynu ka hadli ayaynu ka soo hadalnay. Waxaana alxaasil waxaanuna bayaaminayn dadkii qorayay saaka warbixinada beenta ah ee lahaa halkan baa sidan lagu yeelay, halkan baa laysku rasaasaynaya, halkan baa la ruqaansaday. War wax la ruqaansaday ma jiraan baanu kugu nidhi haddaad reer Somaliland tahay. Haddii aad jamaahiirta tahayna dee 200 ee afuradaha malaa kuu yimaade. Yaa firdhiyaa lagu soo shubay 200 ee afuree ka doono. Markaasaa ka wax dhaqdhaqaajiya ilaa halkaasaa risqiidu galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad ku soo ducaysaan wixiina islaama in Ilaahay raxmaadka faraha ka qaado. Faraha harya ku soo duceeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantii.